In badan oo la ciishoonaysay bidaar sababtay in habeen iyo maalin ay gashtaan koofi dhinaca madaxa, iyagoo aanan dhigaynin, xitaa mararka qaarkood aan la kaftan wadaagayn saaxiibadood, iyagoo loogu yeeray hebel bidaar, ayaa lasoo gebagabeeyey howshaasi. Caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, waxaa maanta kasoo degay dhakhaatiirta shirkadda ugu ballaaran ee timo beerista dunida ee Snap Hair ee fadhigeedu yahay wadanka Turkiga, taasi oo howlo timo beeris ah kala shaqeynaysa isbitaalka weyn ee Samakaal oo daboolaya baahiyaha ragga madaxa qaawan ee sannado badan la dhibanaa xaalatul bidaar. Dr Muraad, Dr Axmed, Dr Saalax ayaa ah dhakhaatiirtan kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhoweeyay halkaasi agaasimaha isbitaalka guud ee Samakaal, Dr Cabdilatiif Ugaas Bile, ayaa ugu bishaareeyay dhammaan bulshada bidaarleyda in ay markaasi bilaabanayso howlaha timo beerista isla maalinta berita ah ay howshaasi qaban doonaan dhakhaatiirta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Dr Cabdilatiif Ugaas Bile, agaasimaha cisbitaalka Samakaal. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inay maanta nagu soo biireen xarunta Samakaal Hospital iyo Snap Hair, dhakhaatiirtii loo aadi jiray wadanka Turkiga ee qaabilsanayd timabeerista. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa garabkayga taagan waa Dr Muraad iyo Dr Saalax iyo Dr Axmed oo runtii dhalinyaro badan iyo rag badan oo Soomaaliyeed usoo beeray timaha. Waxaan leenahay bishaaradan kusoo dhowaada dhammaantiin. Beri laga bilaabana waxaa ka bilaabanaysa xarunta Samakaal Hospital ee ku taala magaalada Muqdisho. Tima beeristii baa bilaabanaysa insha Allahu tacaala. Intaasaan idinkugu bishaaraynaynaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Dr Muraad iyo dhakhaatiirta la socday ee ka yimid shirkadda ugu weyn timo beerista dunida ee Snap Hair ee fadhigeedu yahay wadanka Turkiga ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ee ka qabtiraan adeega timo beerista, iyagoo kala shaqeynaya isbitaalka weyn ee Samakaal oo adeegyo caafimaad oo la mahdiyey bulshada Soomaaliyeed u haya.
أنا مراد من تركيا، من اسطنبول. أنا والسمكال Hospital وسناب هير فتحنا لنا مشروعنا بالمنطقة المقديشو. من الساعة هذه ورا ما تحتاجون تروحون على تركيا، احنا وتيمنا كل شيء هنا جاهزين. مثل ما قلنا لكم، اللي بده زراعة شعر وزراعة دقن، زراعة حواجم، شو ما بدكم حاجة بالعلاجية تقدرون تجون على مستشفىتنا السماكال Hospital والسناب هير، نساعدكم أحسن خدمات بالدنيا وأحسن نتائج. شو ما تقولون حاجة معاكم، احنا على طول معاكم direct إن شاء الله. حياكم الله يا جماعة الخير.
Merhabalar, benim adım Ahmet, saç ekim uzmanıyım. Türkiye'den Samakal Hospital ve Snap Hair öncülüğünde buraya geldik. Sizleri buraya bekliyoruz. Sizleri mutlu etmekten onur duyarız.
Ben saç ekim uzmanı Salih. Samakal Hospital Snap Hair'da sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarız. Hepinizi bekleriz.
Waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Wax badan waxa uu sugayey oo uu baadigoob ugu jiray si markaa tintiisii ka sikatay ee bidaarta noqotay uu dib u heli lahaa in timihiisa loo beero. Waayo badan, sannado fara badan ayuu ku riyoonayay mar uun inuu arko isagoo foolshareer ama food uu leeyahay. Halkan saalada ayuu saaran yahay ee isbitaalka Samakaal iyo Snap Hair oo gudaha magaalada Muqdisho keenay dhakhaatiirta Turkida ee sida degdega ah tinta u beeraya, isla markaana quruxdii ragga dib u soo celinaya. Gabdho badan oo iyagu ka walaacsanaa xiriir la wadaagga ragga bidaarta leh ayaa markan waxaa loo rumeynayaa riyadii in ay markaasi la haasaawayaan da'da 20 sano jirka, xitaa 40 sano jir bidaar leh haddii ahayd oo lagu qurxinayo. Xasan Laki, raadiyaha telefishinka Dalsan, gudaha isbitaalka Samakaal iyo Snap Hair, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.